Arrintaad weydiiseen ee guddoomiyaha hadda sii socda, haddii Ilaahay idmo, maalmahan aynu ku jirnay fooda ku inagu soo haysa au soo bandhigay maalinta dhoweyd ee ahayd corruptionkii baasanaa ee nin muddaa ka hadlaynay oo isagu gacantiisa ku soo faqay. Isma qariyo, xoolaha ummaddu ma qarsoomaan. Maalin dhaweyd wuxuu soo bandhigay guddoomiyaha golaha deegaanka degmada Boorama, Maxamed Xuseen Maydhane, iska rogo laba gaadhi oo Land Cruiser iyo laba gaadhi oo GPLG-ga, mid kaawaanka loogu talagalay iyo mid kaloo isaguna GPLG-ga muddo yaalay oo buuxin waayey wixii ku qornaa proposalkii UN Habitat ee aynu gudbinay oo ka hooseeyey wixii loogu talagalay howlo corruption darteed. Haddaba waxaa cajiiba oo iyaduba taariikh Land Cruiserkii shalay toole lagu xidhayey saxaafadda markii ay soo bandhigeen in maanta uu yidhaa waan iibsanay, iyaduna waa mid subxaanallaah ah. Odhadka iyo wasaaradda daakhiliga ayaana laga rabaa hadda inay sharciyaddeedii ka marto. Waxaa iyaduna la yaaba Land Cruiserkii u saarnaa ee degmada ee au kala wareegay Saleebaan Xasan Xadi inuu iyadana idhaahdo waa uguma niman Land Cruiser awla ay degmadaas leedahay ama gaadhi ay leedahay degmadaas uguma niman. Waxaa jiray agab iska rogooyne oo ay dowladda hoose lahayd oo maayarkan la wareegay. Halkay mareen? Maxaa loo soo bandhigi waa shalay? Waa cajiib iyada laftarkeedu. Haddaba waxa weeyaan xukuumaddan cusub ee Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi hogaaminayo waxaa ololihiaanu ku ololinayna ka mid ahayd eenu fagaaraha ku soo bandhigaynay sharcigaa sarrayn doonaa, sharci darrada hoosayn doonta, dulmigaa bixi doona, xaqaa sarrayn doona. Maamul baa iloosha dhowaa. Maxay wasaaradda daakhiligu arrintaa indhaha uga qarsanaysaa? Inkastoonu badha saabka wada hadalnay, anuu yahay wakiilkii wasaaradda daakhiliga ee gobolkan u joogay. Adeer, waxa weeyaan sharcigii ma sarreeya, u hooseeya. Horta badha saabku og yahay, ma garanayda wuxuu indhaha uga qarsanayo. Badha saab walla iyo maayar walba inay isku midhmaalna de adeer inaynu ogolaanno maaha. Degmadan iyo gobolkanina sidan kuma socon doonaan. Nin doonaya iyo nin diidayaba, gobolkan iyo degmadani sidan kuma socon doonaan, kuna socon maayaan haddii Ilahay idhahdo. Haddii Ilahay idhahdo, horta mooshin baa yaalla. Badha saabku gacantuu ku hayaa mooshinkaa, waanu aqbalay una yaallaa. Wasaaradda daakhiligana waa la geeyey, isaguna waa haystaa. Hawshaa gacantaan ku haynaa. Wiigan hadday socon weydo, sharciyadduna sarrayn weydo, wixii aanu ku ololeynayna baa meesha ka baxay macnaheedu buu noqonayaa. Waxaanu communitiga iyo bulshada reer Boorama u sheegaynaa wixii halkaa lagu soo bandhigay. Horta laba shay waxay ku jireen 2015: iska rogada iyo gaadhiga kaawaanka iyo ka GBA, saddexduba GB, saddexduba iyo kii qashinka halkaa yeelay buuxin waaya shuruuddii dee UN Habitat inoogu talagasho, isaguna halkaa ku baaba'ay. Intaas waxay ku jireen 2015. 15na waxaan malaynaya in waqti hore ka nimid. Walaalkayna 2018 inagoo marayna bishii saddexaad wuxuu u qaatay inu 2015 bishii saddexaad joognaa buu u qaatay. Waa nasiib darre weyn weeye ku habsatay degmadan iyo golahan deegaanka. Haddaba waxaa dhaliil labaad leh xubno golaha deegaanka ka mid ah iyo shaqaalaha dowladda hoose oo de iyagoo shaqaale, laakiin waxa le la yaaba inama maalinna xaggan fadhiya, maalinna halkaa fadhiya. Waxaan leeyahay wax weeye, waxaan leeyahay waa dhaarateen, ummaddan aad u dhaarateen, kitaabkaad gacanta laydiin geliyey laydiinma gelin dheemaan laydiin daadiya gacanta. Degmada horta ha loo tulan leh. Xildhibaanadan waxaan leeyahay iyaga kaga baxaya, adeer degmada ha loo tulo. Waa laydin dhaariyey, kitaab baa gacanta laydiin geliyey, wixii gacanta kitaabka laydigu geliyey Adeer, ha shaqeeyo. Waxaa iyaduna maayir ku-xigeenka golaha deegaanka degmada Boorama maalin dhaweed wuxuu jawaabaya xildhibaan ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka. Wuxuu yidhi shaxaad buu soo weydiiyey. Halkaa dee qofkaas wuxuu kaa radan yahay bulshadaa sheegi, halkaa waxba ka sheegi maaye. Message buu soo diray, buu ku yidhi, oo aniga maaha ninkaa, laakiin waa nin xas ee ninkaasi waxaa filaya inay hadal mas-uul iyo hadal xildhibaan normal intiisaba inay ka fogid baa filaya. Halkaa isaga u dhaafi maayo. Hadduu jiro xafiiskiisaa furnaan lahay. Hadduu maayir xigeen shaqaynaya yahay, xafiiskiisu ha furnaado, isaga halkaa u dhaafi mayno. Xafiiskaa laga qofishay annagu furana lahaa kuwii baana horta hadday fura lahayd xafiiska, kuwii xafiiskay furaad lahayd baan nahay, kuwii ninkii ma shaqaynaya wakaad lahayd baan nahay. Rag shaxaad kusoo weydiistayna ka weyna annagu. Ninka xildhibaankeed lahaydna isagana apology dee xaal baan siinayna. Annaga afkaagii ku hadlayno xaal siinayna.
Sanadkii naga tegay dhammaadkiisii waxaa xabsiga magaalada Boorama loo taxaabay weriye Maxamed Nuur Muuse Bilibili oo ka mid ah warbaahinta gobolka Awdal. Waxaa xidhay maayirka degmada Boorama, Maxamed Xuseen Mayran. Wuxuu ku xidhay gaariga uu hadda saaran yahay madow ee Land Cruiserka ah, oo uu markaasi Bilibili sheegayey inuu maxaadana maayirku gaarigaasi uu iibsaday, oo isaguna sheegayay inuu barasaabkii hore ugu deeqay degmada, howlaha guudna ay u qorteen warqad. Laakiin shalay tooyana uu sheegay maamulaha cashuuraha maxaadaanay dowladda hoose Muuse uu sheegay inay soo iibsadeen gaariga maayarka. Arrintaas maxaad ka leedahay?
Haddaba arrintaa sheegayaan waa musuq maasuqa baahsan uu gacanta kula jiray ka mid tahay. Waxa uu ka sheekaynaya waa indhasaraacaad weeye. Wax golaha deegaanka ee degmadiisa miisaaniyaddiisa aan ugu ansixinay oo meeshaa ku jiraa ma jiro, oo aan ahayn iska rogada iyo gaadhiga kawankiiyo KGPLG oo saddexdaasoo aan meesha ku jiraan 2015 miisaaniyaddeedii ku cadan ahayn oo meeshaa noogu caday horta ma jiro. Waa arrinta aan leeyahay wasaaradda daakhiliga, golaha deegaanka iyo hanti dhowrka guud ayay u taallaa inay tallaabo sharciyadda waafaqsan ka qaadaan, cid kasta oo soo gashana ay gacan bira ku soo qabtaan. Waa hawshaan u dhaafay weeye odhadka iyo wasaaradda daakhiliga. Odhadkana waxaanu leenahay, adeer, meel baanu baadhnay, waxna kamay soo baxayaan. Qawda maqashay waxna u qaban yahay inay noqonin. Odhadka waxaanu leenahay wixii aad u timaadaan ama xafiiska aad timaadaan ee aad musuq maasuq ku aragtaan, adeerayaal, ha ka soo baxaan wax. Odhadkii laftiisibaa odhad u baahan. Aanu meel loo dacwoodo oo odhad kaloo dee odhadkan ka sarreeya aanu maba garanayo meel hadeed loo dhaqaaqo. Waxaweyaan odhadkii wax baadha la yidhi, waxbay baadhayaan, waxbaan haynaa bay odhanayaan, waxna ma soo saarayaan. Dee maaha inay ku shaqaystaan, adeere. Waxweyn odhadku waa inuu si toosa u baadho meesha, waa inuu annaga waxna weydiiyo. Annagaa hayna, annagaa gacanta ku hayna, waa inuu annaga waxna weydiiyo weeye odhadku. Waxaa jira dhul dan guudoo la iibsaday. Wasaaradda hawlaha guud waxaanu sheegaynaa dhul dan guud oo shakhsaad ay ku takrifileen baa jira, oo maayirku xildhibaana gacanta ka geliyaa jira, oo foojarkooda hayaa jira. Annagaa hayna. Waa odhadka iyo wasaaradda hawlaha guud. Waa intii uu joojiyey wasiirka hawlaha guud inaan waxba la qorshayn ayay waxaasi dhaceen. Waxa weeyaan, adeerayaal, ha shaqeeyo sharcigu. Wataanu baaq dheer aan u leehay weeyaan. Waxaan xukuumadda, wasaaradda daakhiliga iyo odhadka mar labaad leh, caddaymo buuxdaannu haynaa, caddaymo buuxaannu haynaa, annagaa hayna. Dhul si shakhsiya loogu tagrifalaannu haynaa oonu caddayntooda soo bandhigaynaa. Waxa weeyaan markaa sharciyadda aynu ka sheekaynayno, adeero, ama ha shaqayso ama haynu iska laabno, waxba inaa ku wareegaysan. Sharcigu ha shaqeeyo, sharci shaqaynayana ma jiro. Marka kolley waxaan kusoo gaabinayaa oon mar labaad xasuusinayaa xukuumadda au maanta gadhwadeenka ka yahay madaxweynuhu, wixii aynu ku ololeynayna ama ha shaqeeyaan oo ummaddani ha aragto, ama wax weeyaan siyaasi kastaa rajadii ay bulshadani qabtay aynu godmado intaan ku ridno, aynu ku ololayno waxaasaa sarraynaya, wixiina aynu hoosaysiina marka dambe aynu meesha nimaad ee dantayna aynu gaadhno. Markaanu keliya labada qodob aan kusoo koobaya wax weeyaan, war institution kastoo la galayo dadka mas-uulka ka ah waxa la weydiiyo.
Odhad baa yimid, xalle waxayna weydiiyeen ma jirto. Meelay xidhxidheen, way baadheen, way iska noqdeen, way soo noqdeen, haddana way baadheen, way noqdeen. Dee adeer, odhadku yaanu noqonin hay-ad lagu shaqaysanaya, ha noqdo hay-ad odhada oo siduu odhad u shaqaynaya u shaqaynaysa ha noqdo. Mar labaad iyo mar saddexaad baynu ku celinaynaa, cadeymo buuxdaanu haynaa. Wax weeyaan waxba namay weydiin, waxna weydiiyaan waa hadduu odhad yahay weeye. Hadduu hay-ad lagu shaqaysanaya yahayna, dee adeer, waxa weeyaan degmadu maba qaadi karta culayskee, halkoodaa iska joogaan oo inay waxba soo saari karayn. Taana taasaan odhanayaa. Waxaa jiroo kale, dee degmadu maanta roobabkii baa bilowday, waxay u baahan tahay in qashinkii iyo sanitationkii ay degmadani mandatekeeda ahayd, golahan deegaanku ee hawshiisa ahayd, in hay-adihii gacanta ku hayay qashinka ee sanitationka labadii ururee lagu wareejiyey meeshan ee shaqaysanaya ku shaqaysanayay, bal in monitorigii ay degmadani ku lahayd ee weliba mas-uuliyadda weyne ka saarnayd, ee mas-uuliyaddooda koowaad, labaad, saddexaad iyadu lahayd, inaynu bulshadan caafimaadkeedii iyo hawlaheedii aynu gacanta ku qabanno, iyadana dabagalkeedii samayno. Waxaa jiroo kale qayladhaan iyadana bulshada ka soo yeedhayso, aan ka baqayno inay keento kacdoon dadweyne. Waxa weeyaan meherad in qaabkii la doono loo galay, haddayna jeclaysi tahay waa loo galay oo ciddii la doonanoo lagu dalaacay, ciddii la doonanoo laga dhimay. Taasina waa iska horkeen iyo naxle iyo nacab bulshada dhexdeeda la dhigayo weeye, oo loo tusayo inay jirto kala jeclaysiga, kala dhaweysho, kala dhawaasho la kala dhawaysanaya jirto. Iyadna waa arrin jirta weeye. Waxaa jira waxaan bulshadu qaadi karayn oo aan golana ansixinin, oo inankaasu jeebkiisa kala soo baxay si shaksiya inuu wuxuu doonana ku qoro, wuxuu doonana uu ka dhimo. Iyaduna waa mid subxaan Allahi